Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Insha Allahu maanta waxaan u duubayaa fariin yar oo ku saabsan dee dalkii Qatar ayaa asxaab badanna soo weydiiyeen oo waxay leeyihiin: "War maxaa idinku dhacay? War meesha ma laga kala cararay? War cuntadii ma laydinka jartay? War biyihii aawey?" Waxay idaacadaha iyo telefishinada ay ka dhegaysanayaan bayna weydiinayaan. Marka horta ehelka iyo asxaabta iyo dadka Soomaalida arrintaas aad u taabiceynaya, waxaan idinku bishaaraynayaa xaaladdu waa nabad, wax dhibaata ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed iyo waddankii Qatar barwaaqe iyo bashbash. Maalin kasta shacab waddamo hor leh iyo ummado hor leh ayaa noo imaanaya. Biyo iyo caano fara badan baan helnay. Dee ninkii odayga ahaa ee Erdogaanna waana waxaa weeye sharaabkiisa waana soo gaaray. Marka wax isbedelay oo dhibaato ah aba jirtay ma jirto. Marka taas ka walwal la'aada, wax dhibaatana kama jirto. Ramadaan, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa, wax dhibaata ma jiraan. Meelo badan oo naga noo furan oon ka dhoofno oon ka soo baxnana waa jiraan. Marka iclaamkan iyo waxyaabaha aad dhegaysanaysaan, dhibkaasi ma jiro walaalayaal, arrintu waa nabadgelyo. Taa waa mid. Tan kale, walaalayaal, saad ogtihiin dowladda Soomaaliya mowqif fiican bay qaaday. Shacabka Soomaaliyeed aad buu uga farxay. Fariimo badan baa lasoo diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladdiis. Aad baa runtii arrintaas go'aankaas loogu farxay. Waa go'aan lagu farxay sidii si la mid ah sidii 91-kii dhacday markii dowladda Soomaaliya ay codkeeda ku biirisay Jaamacat Alcarab. Marka haddana waxaa soo baxaya ififaala odhanaya: "War qoladii daqdi baa ku socda oo amay ka noqdaan." Cabsidaasaa marka aad ugu soo badanaysa social mediaha. Marka fariintan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ka agdhow iyo aqoon-yaaniinta waxaa loo baahan yahay dowladda la garab istaago. Arrintaas haddii ay jirto wax duquudaad ah iyo cabsi inay dowladda amay ka noqotaa, haddii arrintaas ay jirto, waxaan kula talinaynaa shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yaaniinta Soomaaliyeed in la garab istaaga dowladda, laguna adkeeyo inay mowqifkaas ku adkaato. Lianna waxa weeye acdaan cidna lama codaadinayo, cidna mataqaanaa col laguma ahan, laakiin xaqaa lala safanayaa. Waxa ugu yar ee aan mowqifka aan ka helayn waxa weye inaan cidna dulmin wey. Marka taas waxaan ugu ku talin lahaa in dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa la siiyo gacan. Tan kale oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaysan war u haynin, dowladda Qatar iyo annaga xiriirkeena xaggee buu ka bilaabmaa? Dowladda Qatar mowqifkeeda annaga maalintii dowladda ay burburtay iyo hadda iyo waagi ay dowladda jirtay maalinna isma bedelin. Shacabka Soomaaliyeed waddankan waa u furnaa, waa la deganaa. Qof Soomaaliyeed maalin lagama tarxiilin. Sidii buu shacabka u joogaa. Waa mowqifka keliya aan isbedelin. Waddamada maanta adduunka khalkhalka ku haya waad ogtihiin siday xaaladaha iyo mawaaqifta cusub ay naga qaateen. Maray xuduudaha naga xirtaan, marayna dhoofiyaan, maray mataqaana dalkeena khalkhal ka sameeyaan. Laakiin dalkan maalintii aanu xiriir ka samaysan ilaa yowmina haada waxa weeye shacabka Soomaaliyeed bay la tacaamulaan, majaal khayri bay ka wadaan, howlo dhismay ka wadaan. Waad ogtihiin maanta inta madaaris agoommo ah ama masaajida ama mataqaanaa howlo khayri oo waddankaas ka socdaan. Ma ahayn wax dowladda hadda ku xiran maayo, weligeed waa socday. Dowladd maalinta Etoobiya ay Soomaaliya ay soo gashay oo ay qolada muqaawamada meel cag dhigtay ay weysay meeshii u horreeyey.